Waxaan la yaabaa nii sheegaa. Anaa isla yaaba, wax kale ma anigaa isla yaaban.
Ka dhex socdo Malaysia, maadaama Malaysia ebel la maqli jiray only Team 27, ayaa hadda waxaa loo sii bedelaa in qaab kale iyo lablaba kale iyo Team 27 sanway la dhaho. Team 27 is 27, never down. 27 meeshaan dheedheel maa.
Muuqaalkaas saad arkaysaanbo waa gabadhii Saamiye Axmed ahayd iyo sidoo kale Asad Xaajiyow oo si adag oga hadlay waxa Malaysia ka socdo ama dadka dhibaatada ka wado. Bal muuqaalkan kale aan isla daawano, kadib qaybta falanqeynta aan sugu maano.
Saamiye Axmed, gabadhan maskiinta ee halkan kaaga muuqato, dadka aana dulminin, dadka aana waxba dhihin, dadka weliba afkooda aadkay aadka u gaaban yahay ee xishoodka iyo akhlaaqda aan ku baranaya, dad ayaa rabaan inay micnaha magaceeda iyo jiritaankeeda inay baaba'shaan, xumaanna ay ka faafiyaan. Soomaali waxay ku maamaadaa cadceedda sacbada laguma qariyo. Gabadhaana Soomaali Maxmed waxay aragtaa intaad adinka aragtiin iyo in ka sii dheer. Wax aana wanaag ahaynna lagama sheego.
Saddexdaas muuqaal aan idiin soo qaaday, mid waa Saamiye Axmed, midna waa Asad Xaajiyow, midna waa wiil kala dhartaan Soomaali Reaction la dhaho. Gabadhan aan idiin soo qaaday ayaa dad waxay rabaan inay burush xaar la mariyaan oo confuse ku ridaan oo shaqada ay ku jirto iyo horumarka ay gaartay inay ka carqaladeeyaan oy mashquuliyaan, kadibna ay isla hadasho oo social media ay ka cararta ayay rabaan. Gabadhan marka waxa lagu haysto ama dadka ku dhegan ay ku haystaan maxay tahay? Gabadhan waxay ku haystaan dadka ku dhegan wax kale kuma haystaan, waxay rabaan horumarka ay gaartay in laga ciiriyo. Maxaa yeelay ilaan cid horumar maanta kula jecel ma lahan. Gabadhan saa arkaynaba mar dhow ayay social media soo gashay, laakiin dadkii ka horreeyey ay waxay noqotay inay ka saameyn badato, ka views badato, ka akhlaaq, wax kasta inay kaga sarrayso. Marka nin kasta ma jeclo ruuxa ka horreey, ma jeclo. Soo marka dadkii ayada intay ugu imaatay ay ka tallaabsatay ayaa waxay rabaan si ay confuse ama wareer ugu ridaan inay khadka ka saaraan. Hadda waad arkaysaan waxay leedahay ama waxay ku hadlayso arkaysa, laakiin aniga talaan waxaan leeyahay ha u joojinin wixii qashin ah, ayagaa daadka raaci doono. Horumarkaada iyo guushaada horay ka wado, ilaan Soomaalida guulna kuuma ogolo, guul darrana kuuma ogolo. Mar kasto haddaad jabto ood berri meel fadhiisatana kuwa ku caynayo oo live-afkaasoo furanayo. Sidoo kale haddaad ruux fiican noqoto oo danahaada kaafiso ama horumar aad samaysana, kuwa aan kula rabin ayaa markasta dhibaatadaada ayaa waxay rabaan inay dib ku dhigaan. Aniga marka waxaan leeyahay, war gabadhaas kuwa ku dhegan gabadha ka foqa nimayo. Horumarka Ilaahay baa bixiyo. Gabadhan hadday isku tashatay oo horumar ay samaysay, idinka tiina ku tashta, laakiin gabadhan masaakiinta ah oo walaasheen ah xitaa videoyo madaxeedoo qaawan ama social media ku jirto ama iyadoo bahalka lagama hayo. Maxaad ku haysataan marka gabadhaas asturan oo sharaftaas leh oo walaasha Soomaaliyeed ah oo shaqaysanayso oon shaxaatamaynin oo danaheeda garatay? Haddaad maalin kasta ku mashquulsho oo ma ood rabto gabadh inaad confuse ku rido oo daa saanay tahay, saanay tahay hadday dhahdo, waa dhibaato. Ruux baniaadmiga ah haddii habeen kasto inta live laga soo furto ceeb uu asaga lahayn dusha loo saaro, kadib wuxuu gaarayaa in xaaladiisa ay meelo kale noqoto, uu asaga isla hadlo. Marka dadka gabadhan ku dhegan ama gabadhan haysto waxay rabaan inay gaarsiiyaan oo isla hadlaan, ay isla hadasho, ay khadkaas intaas ay rabaan, wax kale kama rabaan. Intaas markaa uga soo baxo gabadha Saamiyo iyo muuqaalkeeda, markaa intaa uga soo baxo, ninkaas aad arkaysaan waa ninkii muuqaalkan oo muuqaaladii ugu horreey aan uga hadlay, Asad Xaajiw ah. Asad Xaajiw saan ognahay hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, laakiin waxa uu leeyahay ama wuxuu ku hadlay waad arkaysaan. Wuxuu leeyahay waxa ka socdo magaalada Malaysia ma mahdinin, wax la mahdin karana ma aha. Rag waaweyn odayaal ah oo gabar Soomaali ku dhegan maalin kasta ka hadlayo oon waxba ka jirin, xitaa wax xitaa markay wax ka jiraan waa laga hadli karaa, waad ka hadli kartaa, laakiin ruux adiga sharaftiis Ilaahay sharfay ayaad rabtaa inaad dhiiqa mariso. Asad Xaajiw marka wuxuu leeyahay waxa ka socda Malaysia oo ma dul qaadan doono. Team 27 is team 27, never down, hoos ooma dhici doono, dhiig ayaan usoo shubnuu leeyahay. Waad arkaysaan wuxuu hadalkiisa, waad arkaysaan waxa uu leeyahay. Lejan waa ninkaas, aniga horta waa taageera, laakiin ku darso dadka marka hadda meelaha buuqbuuqda shuushuud ka wado waa dad gabadha horumarkeeda ama Team 27 isku duubnida ka xun, maadaama gabadhan ay tahay gabdhaha ugu sharafta badan, ayada iyo Kooko iyo gabdho badan oo sharaf badan ay wax isla duubtaan oo meeshaas la joogaan. Asad Xaajiw marka wuxuu yidhi waxa meeshaas ka socdo marna ka aamusi maayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna in xal laga gaaro ayaan rajaynaya. Waxa kiisaskan noocana gabadhan kusoo riixay ama social media soo geliyeyna waxay yihiin nin la yidhaaho nin rag badan oo meeshaas ku nool ama tooda maanta tabar waayay ayaa waxay rabaan gabadha masaakiinta ah inay saas ku sameeyaan.
Aniga waxaan leeyahay marka Asad Xaajiyowna guul, gabadha Saamiye Axmedna guul. Nin walba oo ruux kale wuxuusan ahayn ku tilmaamo ama rabo inuu ruux horumarkiisa ka haleeyo, asaga ayaa khasaare qabo. Gabadhan maanta Ilaahay ma ogi ciday u baahan male. Dadba qaar ba siba ogaada, qaar baa leh nin bay kasoo carartay. Adi hadday kasoo carartay, haddii kale maxaa kaa galay? Ma nin ii noqoy ku dhahday? Teeda ayadaa wadato, taada ku mashquul. Gabadhan marka waxaan leeyahay laga dhammaado oo banaanka laga maro. Asad Xaajiyowna waa maxaa la dhahayay, waa ninkii booskeeda ahaa oo shaqadan u sameeyey. Ilaahay ka suko maanta horumarkan inay gaarto asaga ayaa u asaasay, maadaama ay ahayd dad shaqa wadaag ka dhexeeyo. Asaga ayaa YouTube u furay, asaga ayaa maanta heerkan gaarsiiyey inay maanta ruux isku filan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ruux caan ka ah ama sumcad ku leh inay noqotana Ilaahay ayaa u qadaray, laakiin Ilaahay ka sokow asaga ayaa gacan ku lahaa. Saad arkaysay maanta gabdhaha kale oo faraha badan oo Soomaali uu caawinayo Asad Xaajiyo. Marka waxaa la dhihi karaa maanta waa ninka ummad Soomaaliyeed ka qayb markii la dhaho xagga madaxweynaha ta kasoo tag, ninka number one oo ugu jiro asaga ayaa la dhihi karaa. Waa taqaanaan inta dad ah uu saaciideeyey ama uu wax u qabtay biladaas. Marka Team 27 dad badan yaa ku midaysan, gabdho leh, wiilal leh, odayaal leh, xitaa caalamka dhan dad badan oo taageerayaashooda ah ayaa jooga oon annaga ka mid nahay. Aniga marka waxaan leeyahay, war ruuxii horumar sameeyo hala garab istaago, laakiin Soomaaliyey ruux garab ruux wax qabsaday oo tegay ha samaynin inaad buuq iyo tashuush ku furto oo niyadda ka dhibaatayso uu dib usoo laabto. Intaas marka waxaa uga baxayaa muuqaalka Asad Xaaji. Wiilkas kale Somali Reaction waa arkaysa u hadlayo. Somali Reaction horta waa nin fiican oo jecel dhalinyarada garab istaageeda. Si oga hadlay si fiican ayuu oga hadlay, laakiin gabadhaas dadka dhan waxaa la rabay inay sida dhalinyartaas gabadhaas difaacayso ama garab istaagan inay ahaadaan. Ilaan maxaa yeelay maanta gabadhaas haddii dhib soo gaaro ama xumaan ay samayso, waa gabar walaasha. Maanta marka haddaysan ku tuugsanaynin, haddaadan xumaan kuhin oo leedahay way qaawan tahay, social media kanikasa aadan lahayn, waxaad ku haysataa marka maxaad ooga been abuuranaysaa? Hadday nolosheeda hormarisay, ayadii ay anfacday, horumar ay gaartay, waxaad u gubanaysaa marka loo gubanaya dhalinyarta gabadha ku dhigan waxay tahay maxay horumar u gaartay? Horumarka Ilaahay ayaa bixiyo. Shaqayso oo dadaal oo dhididkaada cun, laakiin intaad qol soo furato inaad gabar masaakiina ku dhegto oo saanay tahay, saan waay kan inay dhahdo, 100% ani waxaan leeyahay waa lagaga fiican yahay. Aniga marka ma soo dhaweynaya horta ruux gabar ku dhegan, mar kasta raalli kamihi mana jecli. Gabdhaha waa hoyooyinka annaga, waa walaalaha annaga, waa dumarka adduunka ugu qaalsan. Laakiin dad baa waxay u maleeyaan in gabar lagu dhego ay sharaf tahay. Dad badan ayaa jiro gabdhaha iska laalaadiyo ama gabdhaha dhibaateeya. Gabadha waa masaakiin, waa walaasha, marna waa hooyada. Maxaad marka ugu dhigan lahaa haddaysan wax ku weydiisanaynin oo aysan lacag iga bixi kulahayn oo ayada xamaalanayso oo duurkeedas Ilaahay ay ku jirto oo sharna aadan ku haynin ood lahayn xumaan bay dadka usoo gudbisaa, waxaanay samaysaa, waxaasay ka hadashaa, xumaan aadan lahayn oo danaheedaas iyo wax caadi oo dadka ummadda dhexdeeda caadi ka ah ay ka hadasho, waxa loogu dhegan yahay marka waxaan u arkaa xaasidnimo inay tahay. Ilaa maxaa yeelay horumarka cid ku ogol ma jirto. Gabadhan shalay soo gashay, waa mar dhow soo social media, maantana waxay ka samaysay magac iyo sumacad iyo wax kasta iyo sharaf, wax kasta way ka samaysay. Ilaa hadday nafteeda isku difaacday, ciddoodana ay kaafisay, ayadina ay iskaafisay oo maanta aysan shaxaatamaynin, ay ruux kale wax weydiina, waa sharaf. Markaan waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ayaga ayaa sharaf badan. Intaad garab istaagi lahaydeen ayaad leedahay muuqaalaa laga hayaa, saanaa la yeelay kana. War waxaas qashin waaye, wax laga xishoodo waaye, naga xishoodo gabdhahana ka xishoodo. Waxaas wax laga xishoodo waaye, gabdhaha laga xishoodo. Waagi hore waxaad arki jirtay gabar Soomaali ninkasta u fiiriyo inay tallaabo laga qaadi jiray oo gacan la saar jiray, laakiin maanta adduunkii dhan baa iska halaabay oo saa iska noqday. Rag waaweyn ama odayaal oo waxaad arkaysaa gabdho shooladooda ku dhegan oo wax kasoo furanaya. War si kastoo ataba muuqaalka sii share garee, meel fura gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin. Bye bye.